Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogo muhiima oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, welibana ku saabsan kiiskii Hodan Maxamuud Diiriye oo ah gacan ku dhiglihii ka dambeysay dilkii arxandarrada ahaa ee marxuumad Saabiriin. Xogo rasmiya oo hor leh ayaa ka soo baxaya. Hodan dadkii kula jiray ayaa xogtooda la helay, weliba la sheegay inay gebi ahaanba qaybo ka mid ah ay ka baxsadeen gudaha Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo waxyaabaha soo kordhay iyo inta qof ee lagu raad joogo iyo weliba inta ka baxsatay isla hadeerto gudaha magaalada Gaalkacyo, welibana dalka ka baxday, ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado buuraha Calmiskaad, iska horimaad xoogan ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba firxadka ururka ISIS. Bal iyagana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaasna in yar baan doonaya inaan si toosa idinka taataabto. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambalalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday doonaysin hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, welibana ku saabsan kiiskii marxuumad Saabiriin oo ay dilkeeda ay ka dambeysay Hodan Maxamuud Diiriye, lagu xukumay dil toogasho ah, hadeertana ku jirta gacanta laamaha ammaanka. Inta aynan falanqayn kale iyo wax kale aynan u gudagelin, bal warbixinta iyo xogta rasmiga ah aan si toos ah idinla wadaago. Xoguhu waxa ay sheegayaan in saddex qof oo ka tirsanaa dadkii ku eedeysnaa ama guruubkii Hodan kula jiray kiiska Saabiriin ay gebi ahaanba ay ka baxsadeen gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ah Faa'iso oo muuqaalkii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey ee Saabiriin ay adduunka ay kaga tegaysay la joogtay Hodan, oo weliba ka qayb qaadanaysay in ay wax ka disho. Waxaan filayaa muuqaalka Faa'iso horay inaan si toosa idinla wadaagay. Waa qofka Hodan la jooga marka la xidhxidhayo Saabiriin ee weliba saacadaheedii u dambeeyey. Waa qofka ay ku leedahay Faa'isoy dhinaca kale u rog ama waxaan iisoo qabo. Waxaa la sheegay iyada iyo laba qof oo kale, welibana labada qof ee kale waxaa la sheegay inay ahaayeen rag, inay gebi ahaanba isaga baxeen ama ay ka baxsadeenba gudaha magaalada Gaalkacyo, halka kuwo kalena iyagana xogtooda la hayo laakiin lagu raad joogo. Ma jirto cid ay magacaabeen laamaha ammaanka ama dadka xogtaa helay, sababtoo ah iyada oo la ilaalinayo in ay ka baxsadaan dalka gudihiisa ama ay meelo kale ay aadaan. Laakiin Faa'iso iyada dhowr jeer oo hore ayay muuqaalada laga duubay Saabiriin ay ka soo muuqatay, welibana waxay ahayd qofkii Hodan ay muuqaalada markasta ay la wadaagaysay. Waxaase lagu raad joogaa Faa'ise laftigeeda cidda ay muuqaalada ay la sii wadaagi jirtay oo ay weliba u sii diri jirtay. Waxaa la sheegay in taleefanka Hodan muuqaalo kalena iyagana laga helay, taas oo la doonayo in iyaga laftigoodana baadhitaan toosa lagu sameeyo. Waxaa kale oo jira in caruurta ay dhashay Hodan laftigooda qaybo ka mid ah in la sheegay in aysan iyadu aysan dhalin, ilaa iyo haddana baadhitaano toosa ay ku socdaan. Kiiska Hodan ayaa muran fara badan dhaliyey, halka beeshii ama eheladii Saabiriinna ay doonayaan iyagana in si toosa loo boobsiiyo, welibana tiirka loo geeyo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii aan xogtooda idinla wadaagay, taas oo weliba ku saabsan inay heshiis toosa ay gaareen odayaal ka socda dhinaca Saabiriin, waa marxuumadda Allaha U naxariistee, iyo weliba odayaal kale oo ka socda dhinaca Hodan, in la wada fadhiistay, la wada shiray, laguna heshiiyey, welibana heshiis rasmiya ay qaateen labada beelood in hawshan ama xukunkan aysan ku ekaanin Hodan keliya ee qof walba oo wax dila in tiirka la geeyo oo aan wax maga aan si toosa loo kala qaadan. Haddaba waxay codsanayaan waa beesha ay ka soo jeeday marxuumad Saabiriine in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loo soo geliyo si murankani uu gebigiisaba u yaraadaba, wixii baadhitaano ee dambana ay u taala laamaha ammaanka oo ay baadhaan iyagu howlahoodana ay si toosa u qabsadaan. Haddii ay wax kale gadaal ay ka soo baxaan, haddii dad kale gacanta lagu dhigana, taasina ay meesheeda iyo maqaamkeeda ay tahay. Laakiin wakhti xaadirkan ay doonayaan qofka gacanta mas-uulka ka ahaa inay Saabiriin ifka ay ka tagto, in ay disho, welibana si arxan daran ay u disho qoftaas oo ah Hodan oo gacanta lagu hayo. Cid kale hadda oo gacanta lagu hayo ma jirto, in baadhitaan la wado. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaan ka hadal heshiiskii labada beelood ay wada gaadheen. Waxay ku heshiiyeen in Hodan gacanta loo geliyo faamliga ama ehelada Saabiriin. Ilaa iyo hadda dowladdu kama aysan hadal, walowba marka dhinaca sharciga laga eego, sababtoo ah Hodan maadaama isla hadda la xukumay in isla markiiba tiirka la geeyo, iyada oo aan baadhitaankii ilaa iyo guruubka inta qof ay ahaayeen, wixii ka dambeeyey mashruuca iyo waxa uu salka uu ku hayo ilaa laga salgaadho, sababtoo ah qofka laga heli karo xogta waa Hodan. Haddii Hodan isla markiiba la boobsiiyo, xog kale oo la helaya ma jirto, dadkaasina jaanis ayay helayaan maadaama aan la garanaynin, hawshoodiina halkii ayay kasii wadanayaan. Haddaba waxaynu u daynaynaa inagu laamaha ammaanka maalinka ay soo wareejiyaan oo faamliga Saabiriin Hodan lagu wareejiyo oo la yidhaahdo Hodan wataas, ama dila ama daaya ama shiisha, idinka ayay idin taallaa. Maalinkaas uun ayaynu eeganaa. Haddaba xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa weerar kula jira halkaas qayba ka mid a firxadka ururka ISIS. Goobo fara badan oo muhiima ayaa gacanta lagaga dhigay. Ciidamadu weli waxa ay ku raad joogaan firxadka, kuwaas oo weliba maalinba meel ka dhiganaya gabaad ama ku dhuumanaya. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd markii qaybo ka mida firxadku markii ay naftooda u yaabeen, dhinacna ay baahi uga dhinteen, dhinacna xabadaha rasaasta noolnool ay uga socoto, halka cirkana ay ka duqeynayaan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo halka dhinaca kalena dowladda dalka Itoobiyana iyaduna ay gacan laxaad leh ay ka qaadanayso. Qaybo ka mida waxayba go'aansadeen inay isdhiibaan, ama ha la dilo ama ha la daayo. Sidaa daraaddeedna ay ciidamada laamaha ammaanka ay si toosa isugu soo dhiibeen. Ilaa iyo hadda saraakiishu kama aysan hadal khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba dhanka kale oo ah ururka firxadka ama ururka argixisada ISIS. Laakiin waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhammaan khasaaraha gaadhay isla firxadka ururka ISIS iyo weliba goobaha muhiimka ah ee gacanta lagaga dhigay. Kal hore waad ogeydeen markii uu dagaalku bilaamanayay, dadku waxay islahaayeen macquul maaha, buuraha adag, togaga, godadkaas, dhagaxyada see looga saari karaa, wax macquula ma aha ayaa la islahaa. Maantana halka la marayo waad ogtihiin, maxaabiista gacanta lagu hayo waad aragteen, meydadka saraakiisha, qaniimooyinka, hubka, rasa, wax walba oo aan gacan aan lagu dhigin. Runtii waxaan filayaa indhihiina ayaa markhaati idin ah. Haddaba waxaan sugnaa soo bandhigitaanka ay soo bandhigi doonaan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo sheegay inay soo bandhigi doonaan dhammaan jabkii gaadhay argixisada ururka ISIS. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.